Bisad kastaaba gurigeedii micyo libaax ku leedahay, laakiin taa maanta anigaa beeninaya. Libaaxu meel kastuu joogaba waa libaax. Goobtana maanta waan taaganaya. Ma aheen maanta hore inaan ku cafiyo, laakiin maanta toos baad u dhimanaysaa.
Ani ma maqlaysaa Najma? Ani ma maqlaysaa?
Dayaxta wax saas u sii dee dhibaato jirta maahe, walaalunbaa dee igu wariyey balan iyo yeedh, saa darteed baan ku balamay kugu yeedhay.
Talo markaa ma wax dhibaa jirin igu yeedhayso?
Koley may, dhibaato ma jirtaan isleeyahay.
Ma kula wadaagay wuxuu igu doonay?
Ma iimuu sheegin, laakiin wuxuu igu leeyahay balan, laakiin koley dhibaato ma jirta dee wejigiisa ma garanayso. Maria!
Arrinkaan ka baqanayaa waxa weeyaan maalinkii isugu ay dambeysay weji wanaagsan kumaanaan kala tegin, isagoo si ficil xun ila dhaqmaya ayaa isugu kaa dambeysay. Markaa waxaan isleeyahay bal maantana kugu sii xoojinayaa baan isleeyahay.
Aa Dayax, ma dhacaysa taasi, waayo walaalow markii hore shaqadii ka heriyey iyo aflagaadadu ka aflagaadiyo ka qowmeynayaaba, waayo wax kasta waan tusay, videogana uu arkay. Marka waxaan rajeynaya adigu wax kasta inay khayr ku dhamaadaan.
Bal waayo waan eegaynaa.
Maria! Uniga dhiyaa, iska sii fadhi.
Waran, soo ma fiicna?
Maasha Allah walaal Khadar.
Maasha Allah walaal, nimcaa lagu jiraaye. Horta anaa ku yeedhay oo kuri Muuna igu yeedhay.
Sax.
Dee kolley wixii dhacayna waad ogey, hase yeeshee imika dee maqaldama waa Ilaahay. Adigu waan kugu qaldamay markii horena oo dee qalad baan kaa fahmay, soomaad garan? Qaladkii aan kaa fahmeye adigu dib baan wax ka ogaaday oo arrinka waxaan ogaaday in cid kale ku lug leedahay. Markaa horta walaal, wallaahi aad baan uga xumay wixii dhacay. Dee in inan yaroo shaqaysanaya oo waxaan ogay ku dhaceen oo laga sameeyey waan u qaadan waayey. Anigu caqligii runtii way geli weyday. Dee colaadda intaa in le intaa leege ninkaasi ku hayeyna waan garan waayey. Anu wax idinka dhexeeya garan maaye, soo maad garan? Wallaahi walaal, wixii dhacay aad baan kaaga raali gelinaya. Iyo warrasaada kale.
May Khadar walaal, wax walibaa way dhacaan, maqaldamo waa Ilaahay, qaladkuna meesha uu iman karaya. Dawaana alxamdulilah haddaad maanta ogaatay inaanu wax luga ku lahayn. De horta shaqayn la iska heryahay wax weyn maaha, laakiin in magacaaga iyo sumcadaada hoos loo dhigo unbaa yaraa ceeba. Dee maantana alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama ad ogaatay inaanan aanu wax shaqa aanu ku lahayn hawshii ka dhacday goobtii shaqada Mastercab. Dee haddii aad ogaatay, alxamdulilah, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya sida aad ku ogaatay.
Horta walaal Dayaxow, waa run oo adigu dee waa la qaldamaa, laakiin qaladka waan u qaadan waayay. Qaladka dee inan yaroo miskiina oo reerkoodu shaqaynaya oo markii horeba anigu aan shaqada geliyey, aan dee ma garanaysaa, qaladka intaa leega laga galay, anna aan run moodayba dee iyo aan ku isla sii saxnaaday waxaan doonaan kugu sameeyey. Horta wallaahi dee wax aada looga xumaado. Cimrigiina qof bini aadana isma odhan saasaad ula dhaqmaysaa, qalad intaa leegna kaa dhici doonaa. Saasay tahay imanka walaal, waxaad iga warantaa adigu wixii dhacay way dhaceen, adigu wax dhacayna dee tiigsimaad ma lehe. Waxaad iga sheekaysaa bal noloshii walaasha iyo reerkii iyo xaggeed shaqo ka heshaad ka shaqaysaa imanka?
Wallaahi horta Khadarow, markii aan Mastercab ka tegey dhibaatooyin fara badan ayaan la kulmay. Waxay dantii igu kaliftay in aan dib ugu noqdo shaqooyinkayga hore aan qaban jiray ee dibadaha, gawaadhida yaryaaraa midhmidhii iyo labalabadii aan ku meeli jiray inaan dib ugu noqdo. De waayo reerkayga aniga unina oo u maqan, masaariiftii iyo waxyaabo laiga sugsugayo ayaan kusii dabari jiray. Alxamdulilah maanta heer baan gaadhay. Waxay soo gacan qabtay wiil aan saaxiibnay, abaalkiisa waxaan ku gudo ma garanayo, inan Cadnaan la yidhaahdo ayaa soo gacan qabtay. Arrimo fara badan oo aanan islahayn heer baad ku gaadhaysaa ayuu baray. Maantana dee waxaan kusii socdaa in aan gaadho heerkii ugu sarreysay, maasha Allah.
Horta walaal Maxamedow, adigu inkastoo imanka dee aad tidhaa welina meel wacan bay marayaan oo aanay jirinba meel aad kasoo noqotaa ama aad shaqo kaga soo noqotaa ood alxamdulilah la haysato ood shaqo tagtay. Taa walaal Dayaxow, maanta waxaan kugu yeedhay anigu waad ogtay walaashay Muuna inaan aada iyo aada u jecelay, iyana aad isjeceshiin, adiga ku jeceshay. Saasay tahay mar hore aan jacaylkiina caqabad ku noqday oo waxaad ogtay adigu dee la sameeyey oo lay qalday oo laygu yidhi waxaanad ahayn dee aan kaa aaminay, soo mad garan? Iminkana sidaa isu jeceshiin inaan waxaan doonayaa jacaylkiina idinku garab galo oo aanan caqabad idinku noqono, wax alla wixii idin hor istaaga idinka dee magaranaysaa idinla garab taagnaado oo walaal saa jacaylkiina ku hergalo, soo maydaan garan? Idina saas ku faraxsanaataan maadaama markii hore qalad dhacay, soo maa?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Run ahaantii ma garanay waxaan abaalkaaga maanta ku gudiyay sad iga farxisay.
Waynu isku leenahay walaashay, wax walba jeceshay inaan ku sameeyo xaq wada leedahay, soo ma? Maadaama markii hore qaladkaa fahmay.
Aad iyo aad baan walaal qaali kugu mahad celinaya Khadarow.
Waynu isku leenahay walaal.
Maantana aniga
intaa iyo inka badanba, intaa iyo inka badan baan idin sameynaya insha Allah. Anaana mar walba idin garab taagan.
Walaashaan aniga igu hadlay, marka aniga ilaalinaya. Aad iyo aad baan walaal qaali marka.
Waa kugu ogay walaal Maxamed kartida iyo awoodda waxaan kugu doortay markii horeba. Wallaahi nin dantiisa garadaatay. Iminkana iska yara sheekaysta, anugu xaggii shaqadan usii baxaya walaale, saa u faraxsanaada abidkii.
Aad baad mahadsantahay.
Ha, run ahaantii aad baan faraxsanay.
Anigoo maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waan garanayay tan inay dhacayso, waayo marka hore dee walaalkay qalad buu ka, horta walaalkay qof xun ma aha, laakiin se qalad buu kaa aaminsana.
Maantana dee maadaama xaqiiqadii ogaaday, labadiina la isku keen ogolaaday mustaqbalkeena, dee inay noqono dad mustaqbalkooda isku fikiraya ama eeg waxay sugnaaba dadkuna naga sugaanba dee waa go-aankeena. Waxaad ogaataa maanta wixii ka dambeysa dee inaan adiga kuu joogo amba adiga kuu doonanahay.
De markii hore waad ii joogtay ogsi, markii hore waa aniga waad ii joogtay, laakiin waxaa yara jira uun in yaroo.
Dee maanta carqaladina hortaagan ma jirto.
Ha.
Maanta waxaa tahay qof isku filan ama shaqaysta, waayo wixii hore dee aad ka warwareysa ama aad islahayd maanta dee aad gabadh guursato, dee adigoo xaafadiiniba markii hore karta mas-uuliyaddeedu dee dusha kaa saaran tahay. Dee walaashaana mas-uuliyaddeedii hayay iyo reerkiinaba. Haddana hadda dee gabadhna waad iska garanaysaa, qof horta reer qoys dhammaystiran ma kala noqdo, dee culaysku leeyahay ama mas-uuliyadda dee culayskay leedahay, mas-uuliyadda ku koraysa. Hadday taa ka warwareysa maanta, dee maanta waxaad ka warwareysaa ma jirto. Ana marka hore kumaan warwarsanaynin, laakiin se dee kulley waan kula dareemaya xaaladaada dee.
Mar haddaad garabkayga taaganta wax iga dhiman ma jirto.
Waayahay.
Balaayo hor iyo hor doonan jirtay. Ba ninka wakaas maxaan ugu tagnay? Gabadh baa ila jeclaatay iyo waxaan raggu isku qabsan baa ninka wala tagnaa gabadh. Hore la yidhi wallaahi daacadi ma hungooda ninkaana waan ku khaldana. Ninka ragga waa inuu khaladkiisa qirta. Hadda waan khaldanay, wallahi waan khaldanaya bilaah. Nin baan gurigoodii ugu tegey, gurigoodii kula soo dagaalamay qataa. Ninka feer bay jaban, ilkuna way dhaqaaqsan yihiin. Gardaradii bay la go'day dee. Ba ninka aabba maxaan kula noqdaa? Aabba dee runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay aabba, waxaan adiga iga baran baan ku kacay, nin baan khalad ula tegey, Ilaahay subxaana watacaala wuu i arkayey, gardaradina ila go'day, feer bay maanta igaga soo jebiyey. Wallahi si kale male saan wallahi saan isi maaha. Maanta kadib waa inaan khalad noocaas aanan ku kicin, waa inaanan qof dambe oo bilaa-aadana aanan xaqiisa hoos u dhigin. Maanta ninkaas sida raggaan isu dilay, waana wada dagaalanay, weligeed baa la isdiliyey, laakiin se indhuhii kala furay ninkaas. Wuxuu ii sheegay, waxaa ii fahansiiyey khaladku wuxuu yahay. In badan baan daba socday, wuu ii samray, isagaan dilay, saaxiibkii baan dilay, iminkana waan kala joognaa, mar iyo mar baan isdilay. Wax dambaan kaga noqda maanta male. Isagana waan u hambalyeynayaa. Dunida dumar dumar iga badan. Haa wallaahi, cid kastana waa inaan u sheegaa inaanay khaladkaas oo kale mar dambe gelin. Waxaan sameeya garan.
Waryaa saaxiib. Yar.
Alxamdulilah fiican.
Khayr. Suuqina kugu iman kara maayo Allah maxaa ku hela saaxiib?
Niyo war baa kaa dambeeyey, ma garanaysa?
Maxaa iga dambeeyey?
Horta niyo laba nin oo ma garanaysaa saaxiibaa weyn. Dee inaan wada tashanaa bay ahaydoo.
Waa run daawal.
Xumaanana iska reebno, wixii wanaagana isfarno. Adigana ay qaban weyda, anna is qaban waaye. Ma garatay?
Maxaa soo kordhay dee?
Dee waxa soo kordhay niyo horta waynu khaldanay labadeenuba.
Maxay ku khaldanay?
Waxaan ku khaldanay nin yaroo miskiin oo iskiisa u shaqaysanaya, shaqadiisii kaga ciyaarin mid marka koowaad. Waa marka
Imika yaa daba wadaa? Kii yaraa baa tiidaa maxaa?
Anu ninka iska daayo, wixii dhacay dhacaniyo, ma garatay?
Maxaa ku
Niyo ninka waan rageed. Markaa run laysu sheegayo. Khaladka ninka
Ma ninkii gabadha kugu haysta imika yaa amaanaysaa?
Waa ninka ragga, waa inuu khaladkiisa qartaniyo, ma garatay? Baashow saaxiib, maanta niyow, maanta kadib cidda baan ugaan dhibaato u geysanaya ma jirto niyow. Lacagtani walaal way fasahaadisay, khadkina way iga saartay, ma garatay? Lacagtu haddii ku fasahaadiso, Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ku kala go'aysa.
Waa runahay. Maxaa saaxiib dabaday soo kordhay? Ilaa arrin bay isku ogeyno, nin bay dilayno, nin bay video ka soo saaraynay. Ma dabaday maxaa soo kordhay?
Maxaan ku dilinay saaxiib?
Waxay ku dilinay video.
Xaqdarro ku dilinay saaxiib, xaqdarro aan ku dilinay. Videogeena waynu galay, dembiilayaal baynu maanta saaxiib, ma garatay? Yow horta Muna waan jecelay saaxiib.
Waan ogaa inaad jeceshay.
Muna saaxiib horta waan jecelay markaa run laysu sheegayo. Laakiinse Muna saaxiib, Dayax wuxuu ku helay daacidnimadiisa iyo wanaaggiisa ayuu ku helay. Anigana Muna waxay iga fogeysay xumaantayda Iyo isla weynida iyo lacagtaan haysto. Ma garatay? Mar hore ay ahayd inaan isqabto, mana waan heli lahaa. Laakiin maanta mana waxaan ku waayay saaxiib isla weynideeda. Adiguna i qaban weyday oo i dhihi weyday waxaan saaxiib inooma fiicnee, wax kasta wanaag baa lagu raadiyaa.
Munasani saaxiib helin, maxaa soo kordhahay? Wax ii sheego, rag saaxiibayna tala wadaagee.
War baa kaa dambeeyey saaxiib.
Maxay ka dambeeyey?
Waxaa kaa dambeeyey fiidowgii waa la helay. Fiidowgii ha la helay, wuu faafay oo wuu qarxay oo meel kasta uu gaadhay.
Videogii?
Haa.
Dayax muu dhaafay?
Dayax war munuu gaadhay, muna walaalkeed buu gaadhay oo Mid waalan saaxiib.
Muna muu gaadhini.
Waxaasoo dhan Ilaahay bayna kashifay. Ma garatay? Inankaa yar miskiinka daacadnimadiisa ayaa la arkayay. Ma garatay? Ninkii dambana fudayd bay qaaday. Waan dagaal iyo shoobaraan sameeyey, waan dagaalamay.
Yaa la dagaalantay?
Dayax baan isdilay.
Dayax baad u tagtay?
Waan u tago gurigoodii baan weliba ugu tegay khaladkayga. Ma garatay? Dee gardarrada bay igala go'day oo feer baa maanta laiga soo jebiyey.
Feera?
Haa.
Maxaad ii kaxaysan weyday saaxiib? Inaanu laf dhaqaajiyeen baa wallaahi waan jijibin lahayni.
Saaxiib, laf maaha, laf maaha saaxiib. Haddaan ku kaxaysan lahaa saaxiib, godob waxay noqon lahayd, godob bay saaxiib noqon lahayd. Maanta horena khalad bay ku sugnayn, khalad labaadna waan gelin lahayd. Ma garatay? Ninkii sida ragga isu dilay.
Feer weyn kaa jibi.
Dee ninkii laba nin isdilay baan
Waxaa suuqa igu iman lahaa dad u dhaqaaqi lahaa, feer baa ku jabay.
Laba nin oo isdilay baan nahay niyo, waxay gaaraabahay galaani. Labadii nin isdilna midun baa la dilaa. Ma garatay? Aduu ninkii isla rafaadnay, xitaa walaashii gacan baan u qaaday. Ma garatay? Markaa gardarrada bay la go'day, feer baa laiga soo jebiyey. Feerdha laiga soo jebiyeyna khaladkayga kumaan qaranay. Waxaan ogaaday inaan wax kasta meel asha aan ka dhaqaaqi lahay waxa weeyaan inaan khaldanay. Waan khaldanay saaxiib, qaldaan baan dee. Bilaadankuna wuu khaldamaa. Ma garatay? Markaa saaxiib, isagiina iminka waxaan doonaya inaan u tago, aan idhaahdo saaxiib, aan libintiisa siiyo dee. Ninka raggaa libin buu leeyahay. Inaan libintiisa siiyo, aan idhaahdo saaxiib, Ilaahay ha kuu calfo, Ilaahayna ha isukin barakeeyo. Labadoodana aan cafis weydiisto inuu Ilaahay gabadh khayr qabtay siiyo. Dumarkii horena Ilaahay iga cafiyo een beenta usoo sheegi jiray. Tii aan runta u jeclaadayna oo taasoo aan khalad ka galay. Uma malaynaya kolley inay cafinayso, laakiin waxaan doonaya inaan u tago, aan idhaahdo walaal cafiya.
Daacadnimadiisa ayaan
Oo iska kay cafiyaan, haa. Inaguna waan khaldanay saaxiib, ma garatay?
Isaga iyo ninkii kale dilnay.
Labadaba saaxiib waan ka khaldanay. Marka wallaahi khaladku iska dhacaa saaxiib. Adiguna waan tow saaxiib, maanta kadib cidna cidna Saaxiib, cidna ha u raacin.
Cid badan taaban maayo.
Marka wanaaguna maanta kadib ka shaqeyna saaxiib.
Waa si fiican saaxiib.
Haa.
Way u khaldanay wallaahi.
Daacadnimo godo saaxiib.
Inaguna isqaban weyne.
Inaguna isqaban weyne.
Anna dee saaxiibkaaba anoo waxa tiraahdo soo samey waan leynay maca ragga sodii arkay.
Midda kale. Waxaan ugu khaldan. Midda kale aabban doonaya inaan ka dhaadhiciyo arrintu see u dhacday iyo see u jirto.
Aabbo weli ma oga.
Waayo wuu sugaya, aabban weli ogaa.
Arooskii wuxuu isku diyaarinayay aabbo.
Waxaa kaga xun aabba hadduu meelaha kasoo ogaado sharaf dhac bay noqonaysa. Waa inaan anigu u sheega. Waa inaan isaga isaasaa jirta.
U sheeg waa intaan ogaan.
Mise aabbo buu ka xumaanaya.
Aabbo maxaad ku odhan markaa?
Wallaahi ma garanayo saaxiib, aabbo waxaa waxaan kula hadlay. Haddaan idhahdo aabbo nin baan miskiin ayaan khalad ka galay.
Waxaa soo sumcad darrahay.
Aabbo Haa, aabbo iga cadhoonaya.
Waxaa samaysaa saaxiib.
Waxaana iguma soo ababin.
Waxaa samaysaa saaxiib. Inantoon isfahmayne labada ku dheh.
Arrintaas saaxiib. Waan idhahdaa aabbo inantii waan isfahmi weynay. Reerkan ayaan isku xumaanin maadaama aan isfahmi weynay inanta. Marka baana waan iska shaqaysanayaa.
Sharafta ku jirta.
Markaan wax ku ool oo aan xoogayga maalay aan gacanta ku qabsado ayaan insha Allah guursanayaa aabbo. Ka war.
Waa si fiican saaxiib. Garaaca aabbo ha ka baqin.
Hello baba. Haa aabba maca. Aabbo aad baan u fiicnaa alxamdulilah. Haa aabba safarkii haa. Kuu dhow dhow yaa aabbo. Haya aabbo, Ilaahay sida ugu khayrka badan lahaa inoogu soo dhameeya aabbo. Yaa baaba. Haa baaba, way socotaa hawsha. Haa si fiican baan u shaqeynaa aabbo. Marka aabbo waxaan doonayaa inaan hooyo arrin kuu sheego. Maya aabbo, arrin weyn maaha. Waa arrin yaroo si yaroo kadisa inoogu timi. Haa aabbo. Haa aabbo, inantii haa arrinkii guurka haa. Haa aabbo. Haa aabbo, inantii waan isfahmi weynaa aabbo. Maya maya maya. Maya aabbo, inantu waa inan sharaf leh, qiimo leh, milgale. Haa aabbo, inantu waa inan wanaagsan. Maya aabbo, waa isfahmi weynaa aabbo. Haa isfaham waa yar baa yimi. Marka aabbo labada qof haddii haddaan is doonayna in la isku qasbo aabbo ma fiicna. Haa aabbo. May waan u sheegay walaalkii.
Haa aabo, haya aabo macaan, hawsha way dhammaanaysaa. Sida ugu sharafta badan laman doonaya uga soo dhammaado, aan iyagana ugu sheego. Maya aabba, ismaanaan maagin, wax khalada ma jiraan. Haa aabo, haa haa, haya aabo, anigaa kula soo socodsiin doona wixii dhaca. Hay, haya aabo, hay.
Xaaskaygii, waan wanaagsanaya xabiibi, maxaad haysid? Haa, hawsha igu yara fara badnayd saan saaka kaaga tegay ilaa imika. Hawshii ma gacanta ku hayaa. Intaad ii xiistay in ka badan anigu waan kuu xiisay. Waad ogtay inaanan marnaba ka ahaan karin, sikin inaanan ka maqnaan karin. Waxaan usoo cararaya oon usoo dheeraynayaa soo adiga maaha. Sikinkii aan ku waayaba waxaan moodaa inay duniduba rogmatay. Alla ya Ciise. I love you, baby. Okay, waan kusoo socdaa. Hay raagsan. Hay. Waxyaabo fara badan baa niyadeyda kusoo dhacay. Waayo waxaan jaanis u helay inaan xasuusto noloshaydii hore. Alxamdulilah, waxaan muddo fara badan sugayey ama aan usoo samray oon waqti fara badan usoo dhibaatooday ayaan maanta helay. Maasha Allah, maanta nolol wanaagsan ayaan ku noolahay. Anigoo qudhaata maaha, familkaygii oo dhan waxaan geliyay nolol aanay weligood arag. Mana doonayo in aan dib ugu laabto noloshii adkay. Keliya aan maantana kusii faraxsanahay waxaa ka koowaa inaan helo qofkii adduunkaan ugu jeclaa. Darteed dhibaatooyin fara badan aan usoo maray. Muni maanta igama dheera, waa garabkayga, familkaygii ila jooga. Maanta famil buuxa ayaan noqonay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay adaa mahadaale heerka ay soo gaadhsiiyey.
Xabiibi, adigii baa waad soo dhaqsatay maanta. Khayr Allah. Waxaan malanaya maanta dee inaad aada soo daashay.
Ah, xabiibi.
Shaqada kugu badnayd maanta.
Laakiin markaan adig ku yimaado soo ma ilaawo daaliyo wax walba.
Khayr wallahi. Hooyo maanta maad la hadlin?
Mila ma hada.
Maxaa saakii soo garaacayno war kijada ku jiraano, deetana maan ka qabat kumaan celin markii dambe.
Qofkii ugu horreeyay in la soo hadlo uguna dambeeya adigu. Howlaa igu fara badnaa, manaanan eegin koolalka iyo wixii soo galay.
Haya xabiibi, iska dee iska sii maadho, qada noo diyaarinaya.
Ay xabiibi.
Dayax, hooyo ku soo garaac, Dayax.
La hadal.
Way dhigtay beeg adaa ku celina soo bax bad.
Hooyo. Iwan hooyo. Maasha Allah, maasha Allah hooyo, waan wanaagsanahay alxamdulilah. Dhammaantii waan wacannahay. Haa. Wallahi hooyo waan wanaagsanahay. Sax. Waxaan ku yidhi hooyo. Najma iska soo dir waayo waxbarashadeedii baa u bilaabantay. Waxba kamay hadhintay hooyo. Aamuuna iminkay soo gasho waatan. Wallaahi hooyo.
Haa hooyo, asalaamu calaykum. Alxamdulilah hooyo, ma fiicantihiin? Alxamdulilah hooyo, anagu waan iska wanaagsanay. Iga war Najma yarna. Haa hooyo, saaka mar baad soo garaacdo waan hurday. Salaad bay ahayd, waan hurdo deetana. Annagu waan soo celin. Najma yar maxaa kaasi iska jeclaatay waxbarashadeedina way iska dhowdahay. Iska soo dira. Caanaha kasoo dhargiyo soo dir, soo dir gabadha.
Waqtigii waxbarashaday gaadhay.
Haa, waqtiga waxbarashaday gaadhay. Haa hooyo, haddii Ilaahay idhaahdo. Dee maxaa durtaba muddaa kasoo wareegtee. Haye hooyo, macalin ku salaamaya.
Haye hooyo, haye, waxaad samaysaa un hore usoo diratay si ay waxbarashadeedu sii bilaabanto. Haye, haye hooyo, haye. Waqtigii salaadii gaadhay weysadii talo may dhigtay.
Haa,
Haye xabiibi, waan soo tukanayaaye. Iska sii joog adiguna. Xabiibi Muna. Inamari.
Ma diyaar garoodin, ma diyaar garoobin be. Soo diyaar garoobay yarasu.
Ayaan ku sugaysaa. Muna dhaqso xabiibi, waqtigii baa dhacay.
Xabiibna mari dee diyaar baane.
Haye inamari.
Dayax walaal, muddo badan baan ku raadinayay. Aan doonaya inaan horta marka hore walaal hambalyo, waan ku hambalinaya sida fiican ee arooskii noogu dhacay. Waqti badan nimka way kasoo wareegtay, laakiin hambalyadan waan la soo habsamay baan filayaa. Waxaan doonaya inaan arrin kuu sheego, arrin kala hadla labadiinaba, maadaama khaladna ka dhex dhacay oo aynu isku dhacnay. Waxaan doonaya inaan arrinkii xalino oo aan ka raali geliyo. Wax kastaba dee qoraal Ilaahay bay ku dhaceen, anigana dee waxay qaaday degdegnimo oo waan degdegay. Idinkuna macnihii waa samirtay inta samri karayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Intana waan ku mahadinayaa walaal. Marka walaal, waxaan doonayaa khaladkii ayna ka galay ayaan doonaya idinkoo wada jira inaad iga cafisaan. Dee khaladkuna uu dhacay, biniaadamkuna uu khaldamaa. Marka nin weyn oo cimaamadda ka dhacday baan ahay, iska cafiye walaal.
Walaal Madar, waa caadi, wax waliba way dhacaan, waa okay. Waaban iska ilownay annagu wixii dhacay, laakiin aad iyo aad baad umahadsantay walaal, maadaamood cafiskiina dalbatay.